Khudbadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu maanta ka jeediyey baarlamaanka dalka. Qaybtan waxuu si gaar ah ugaga hadlay oo diiradda ku saaray rabitaanka Itoobiya ee marin badeed oo Itoobiya ka hesho badda cas, in aanay Itoobiya marnaba ahaanaynin bad la'aan. Waa sidaa uu hadalka u dhigay. Khudbadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxay u dhignay sidan: Geeska Afrika si uusan u kala go'in waa la tolay, si uusan u kala dilaacinna waa la xidhay. Siyaasad ayaa haddaba lagu wadaa in lagu kala qaado si aynaan u midoobin oo aynaan u wada shaqaynin. Halkan iyo halkaasba wax isku mid ah ayaa ka jira. Waa isku dad, isku af, isku dhaqan. Aad ayayna dadku iskugu xidhan yihiin. Si aynaan iskugu imaanin oo aynaan u wada shaqayninna, qaar badan oo naga mid ah danqaranteennani ka hor waxay u adeegayeen dano kale, waxaana noqonnay fuliyayaal dano shisheeye. Maadaama uu yahay gobol ay ku jirto faragelin aada u xoogan iyo tartan aada u sarreeya, ma jiro gobol kale oo la mid ah kan nagu mideeya dhaqanka, afka, diin iyo weliba khayraadkan badan. Tusaale ahaan, toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaad aragteen madaxweynaha Jabuuti, aabbahayaga Ismaaciil Cumar Geelle, iyo Xasan Sheekh oo soo booqday dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay la heesayeen shacabka, way la sheekaysanayeen, way wada hadlayeen, waxay wadaageen dhaqan iyo af isku mid ah. Haddii la aado Tigray, Suudaan, Koonfurta Suudaan amaba Kenya, arrintaasi way ka jirtaa. Waa gobol dadku aada iskugu dhex milmay. Khayraadka dabiiciga ahna sidoo kale waa sidan. Haddii si wada jir ah loo maamulo, horumar baa la gaari lahaa. Laakiin muranka biyaha awgiis iyo faragelinta quwadaha shisheeye ee sii badanaysa, deriskii lahaa ama ahayd inay islaaliyaan waxay noqdeen kuwo isku noqda goob dagaal. Meeshii midba midka kale uu gaashaan u noqon lahaa, midba midka kale ayuu dhibaato u noqday. Taasi awgeed gobolku waxa uu galay xanibaad iyo weliba cidhiidhi. Si arrintani loo xalliyo, dadaal weyn baa haddaba socda, waxaana rajaynayaa in ay midho dhalayso. Arrinta badda marka laga hadlayo, marar badan ayaan anigu ka hadlay. Mar kale ayaan rabaa in aan aragtidayda caddeeyo. Maxay Israa'iil u qabsatay buuraha Golan? Waxay u qabsatay amniga qaran iyo weliba jiritaankeeda darteed. Qof kasta oo aaminsan in Itoobiya aysan u baahnayn marin badeed ama aysan xaq u lahayn, waxaan u arkaa in uu ka hor imaanayo xeerarka dabiiciga ah. Bini aadamku uu dhashaa, wuu koraa, wuu gaboobaa, ugu dambaynna uu dhintaa. Tani waa sharci dabiici ah. Sidaasi oo kale Itoobiya iyo weliba badda cas marnaba ma sii kala maqnaan doonaan. Xitaa haddii wakhti adag iyo daal uu jiro, ma aha wax macquul ah in ay weligoodna kala go'naadaan. Xeebta u dhaxaysa Masawa ilaa iyo Muqdisho waa ku dhowaad 5000 oo kilomitir, waana mid faa'iido weyn leh. Qiyaastii 25 milyan oo qof, Soomaali, Jabuutiyaan, Eritreyaan, ayaana haysta xeebtaasi oo dhan, halka Itoobiya oo leh 130 milyan oo qof ay codsanayso keliya 50 kilomitir. Haddii tani aanay cadaalad ahayn, markaas dunida cadaalad kama jirto. Waxaanu dalbanayno ma aha xoog iyo weliba qabsasho. Itoobiya waxa ay dhisatay biyo xidheenka ugu weyn Afrika. Shacabka Itoobiya mahad weyn bay mudan yihiin. Haddii la rabo, 15 ilaa 20% saamiyo waa lala wadaagi karaa, ama shirkadaha waaweyn sida Ethiopian Airlines waa lagu wadaagi karaa saamiyo, ama kiraynta, ama dhul isdhaafsi waa la samayn karaa. Taa dhammaanba waa lagu xallin karaa wadaxaajood iyo nabad. Dowladda iyo shacabka Itoobiya marnaba ma yidhaahdaan si marin badeed loo helo dad ha la laayo. Arrintaasi waxaana lagu xallin karaa heshiis ganacsi iyo weliba wadahadal. Arrintan in la aqbalayo keliya waa arrin waqti ah. Haddii kale annaguna ma noolaan karno, iyaguna si fudud uma badbaadi karaan. Biyaha aan leenahay haddaan xanibno, Tekese wuxuu aadi karaa Eritrea, Shabeelle Soomaaliya, Oomo Kenya, Baro Suudaan, Abay Suudaan. Tani ma aha wax sax ah. Wadaag baa waajib ah, iskaashi baa waajib ah, wada koboc baa waajib ah. Xildhibaanada sharafta lehow, haddii Itoobiya deked dhisato, waddo dhisto, warshad shidaal dhisto, kadibna muran dhaco 20 sannadood kadib, qof yimaada oo yidhaahda guri ii celi, Dhul ii celi, sidee loo arki lahaa? Qofna Itoobiya ma joogi karo. Qof kasta oo isku dayaya in uu waxyeeleeyo ma guulaysan karo. Dalkani waa dal leh taariikh iyo weliba adkaysi. Taladaydu waa arrintan ha lagu xalliyo xeer, caqli, dulqaad, wadaxaajood biyaha. Haddase weli waa ay socdaan Suudaan, mana jirto rabitaan lagu joojinayo. Qof kastaba ha helo saamigiisa cadaaladda ah. Dagaal xal maaha. Wadahadal, talo iyo weliba waqti la siiyo ayaa ah jidka saxda ah. Waay Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Wixii aragtidaada commentka nagula wadaag, sii share garee muuqaalkana la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.
በሌላ ወገን ያሉት የሚቸገሩ ይመስለኛል።